Allah u naxariistay gabadhan sawirka ka muuqata oo lagu magacaabo Khadiija Axmed ayaa aabaheed uu dilay isagoo dilkeedii u adeegsaday kasha mooyaha, sida la sheegay. Allah u naxariistay Khadiija ayaa ka mid ahayd ardayda iskuulka Hoyga Xamar. Aabaheed wuxuu hadda gacanta ugu jiraa ciidanka CID da. Khadiija waxaa la sheegay hooyadeed inay dhimatay iyadoo
Aad iyo aad Soomaaliya sanadkan aabbihii ugu naxariista darnaa ee soo mara Soomaaliya ninkan aynu u magacaabaynaa. Ninkan waxa uu nafta dhaafiyey gabar uu dhalay oo runtii aad u da'yareed, iskuuleyna ahayd oo iskuul dhiganaysay ayuu nafta dhaafiyey isagoo u isticmaalaya kasha iyo weliba mooyaha. Ninkaas waxaa loo caleema saaray aabbihii ugu naxariista darnaa. Runtii Soomaali Award ayuuna ka soo muuqan doonaa haddii la soo daayo, walow Soomaaliya dadka inta badan dembiyada ka geystaa la iska soo daayo. Haddana ninkan bulshadii Soomaaliyeed ayaa runtii mike toosa la qaatay arrintiisana, runtii si aad uga hadlaya, kuna tilmaamay inuu yahay aabbihii ugu naxariista darnaa ee Soomaaliya soo mara abid. Nin dhan oo gabadhiisa dilay, weliba si fool xun u dilay, ilaa haddana aan la garanayn sababta uu u dilay. Waxaan rabaa, saaxiib inaan halka idinkula wadaago gabadhaas oo maalin dhexdaasa uu dilay aabbaheed. Runtii waxay noqotay gabar aad u nasiib daran. Maanta way naga hooseysaa. Aabbaheed ayaana dilay oo nafta dhaafiyey. Soomaalidii ayaa runtii dhacdadan si aad uga argaxday, si aad ahna u hadal haysa, saaxiibayaal, dilka uu markaasi gabadhan u geystay aabbaheed oo hadda markaasi ciidamada booliiska Soomaaliya gacanta ugu jira. Waxaan rabaa in aan halka idinkula wadaago muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba Soomaalida sida ay markaasi arrintaasi uga hadashay, weliba sida ay uga falcelisay iyo weliba naxariis darrada ay aabbahaasi ku shaabadeeyeen. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiguse maxay kula tahay? Sideed se u aragtaa in ninkan gabadhan uu dhalay uu nafta dhaafiyo? Ila arka.
Allah u naxariistay gabadhan sawirka ka muuqata oo lagu magacaabo Khadiija Axmed ayaa aabaheed uu dilay isagoo dilkeedii u adeegsaday kasha mooyaha, sida la sheegay. Allah u naxariistay Khadiija ayaa ka mid ahayd ardayda iskuulka Hoyga Xamar. Aabaheed wuxuu hadda gacanta ugu jiraa ciidanka CID da. Khadiija waxaa la sheegay hooyadeed inay dhimatay iyadoo aad u yar, waxaana soo korsaday habararteed, waxaana habararteed kasoo qaatay aabaheed oo hadda sawirkiisa idiin muuqdo. Dilka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama oga sababta oo aabaheed uu u dilay gabadhan. In madaxa loogu jiro aabbaha dhalay gabadha Khadiija iyo in kale ilaa hadda lama cadeen, laakiin laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in gabadhan dilkeedii loo adeegsaday kasha mooyaha.
War la tabiyo kii ugu naxdinta iyo murugada badnaa ayaan idiin wadaa. Ninkan aad aragtaan waxa uu dilay gabadhan aad aragtaan, isaga ayaa dhalay, waa aabbaheed. Weliba waxa uu u dilay sabab la yaab leh. Yaa ku diray? Maxay tahay gabar 8 sano oo uu korinayay inuu kal ku dilo? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Dhacdada naxdinta leh, sidee u aragtaa in aabbo gabadhiisa uu dilo? Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Sidoo kale gabadhan yar aan u duceyno. Gabadhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Khadiijo Axmed. Waxaa dhalay aabbahan, isaga ayaana gabadhiisa gacantiisa ku dilay. Weliba sabab yaab leh ayuu u dilay, kadib markii dhowr jeer oo isxigxigta ay dacweysay eedadeed ama gabadhii u dhexaysay isaga oo eeddo u ahayd. Gabadhan hooyadeed waa ay geeriyootay oo waxay ahayd gabarh rajo ah, laakiin waxay la nooleed aabbaheed naagta uu qabo oo eeddo u ah. Gabadha waxaa la sheegay in ay tabasho badan qabtay. Arday ay ahayd, iskuul ay dhiganaysa oo dugsi dhexa ay ahayd, laakiin waxaa la sheegay in tiro dhowr jeer oo hore guriga derbiyadiisa ay ku sawirtay fariimo ka tarjumaya sida ay u nooshahay, waxa ay dareemayso iyo dhibaatooyinka haysta. Laakiin maalmaha ay ku qoraysay looma arkaynin wax muhiim ah, balse marka maanta aabbaheed uu dilay ayaa dib loo xasuustay dhammaan fariimihii ay derbiyada ku xadhay oo ay kaga tarjumaysay waxa ay markaasi dareemaysay. Gabadhan waxaa la sheegay ama dirisku ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabtay eedadeed iyo aabbaheed. Habeen walbo waxaa la sheegay in la tumi jiray, qaylideeda, ooyinteeda iyo cabaadkeeda dirisku ay maqli jireen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkan dhalay uusan isaga asal ahaan Soomaali ahayn, balse hooyadiis ay Soomaali tahay, isaguna uu kasoo jeedo Talyaaniga. Gabadhanna hooyadeed waa gabarh Soomaaliyeed, waa ay geeriyootay, Allah u naxariistee. Eedada u dhexaysay ninkan xaaskiisa ahayd, gabadhan eedada u ahaydna waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin cadowtinimo iyo xaasinimo iyo dhibaato badan.
Oo ay gabadhan u geysatay, taas ayaa ugu dambeyn keentay in gabadhan yar ay sababsato gacantii aabbaheed. Aabbaheed kal sida ugu garaacayay ayay ugu dambeyn nafta ka baxday. Laakiin markii loo yimid oo booliskii u yimideen iyo dirisku, waxa uu sheegay in gabadha uu canaantay gabadhiisa ay tahay, ayna nooshahay oo ay caafimaad qabto. Markaas uu sidaas leeyahna nafta ayaa ku daba yar oo guriga ayay dhex taallaa. Ugu dambeyn nafta ayaa sidii uga baxday. Maanta oo dhan guriga ayay dhex taalay. Ugu dambeynsa laamihii ammaanka iyo diriska ayaa ogaaday in gabadhii uu ku dilay kal. Eedadii guriga joogtana uma aysan sheegin diriska, oo iyada ayaa ka dambeysay in gabadha la dilo, maadaama aabihii ay ku dacweysay. Waa dhacdo dhif iyo naadira oo in la tabiye aysan habbooneen, sababtoo ah waalid wax dhalay ama beer wax dhalay cunugii uu dhalay inuu dhibaateeyo iska daayay inuu dilo, dhibaato xataa uma qorin in qof kale ay dhibaateyso. 8 sano ayay jirtaa gabadhan. 8 sano ayaa lasoo korinayey, waxbarasho ayaa la geeyey, wax buu barayay aabaheed. Ugu dambeynsa isagii ayaa sababsaday ama dilay oo nolosha u aqoonsaday. Hadda ninkan waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka ammaanka, booliska ayaa gacanta ku haya, waxaana la geeyey xabsiga, baaritaano ayaa ku socdo. Laakiin waa la xaqiijiyey oo dadka deriska iyo ehelkuba waxay xaqiijiyeen in gabadhan garaacista uu u adeegsaday kasha darteed ay u dhimatay oo nafta ay kaga baxday. Ilaahay nama tuso noocan oo kale iyo dhacdo noocan oo kale ah, sababtoo ah waa musiibo iyo habaar waxa sidaan oo kale ah. Aan u duceyno gabadhan yar in Ilaahay u naxariisto, saqiir aqaro.
Soomaali gudaheeda dhacdaba dhacdada kale waa ay ka daran taha. Dhacdadan la yaab ayay igu noqotaa ama kaag ayayna ummadda Soomaaliyeed ku dhalisaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Khadiijo Axmed. Aabbaheed ayaa soo qabsaday, nafta ayuu dhaafiyey. Ha dhaafiya ma xumee, kalmooye hadda waa kasha lagu tunto ee waxyaalaha dadku isticmaalaan ayuu nafta ku dhaafiyey. Waxaan kula wadaagayaa xogta gabadhan oo dhammaystiran. Waxaan kaloo kula wadaagayaa kiiskan oo yeeshay weji kale. Waxaan kaloo kula wadaagayaa goobta ay ka dhacday. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Tani waa la yaab, weliba waa amakaag, weliba waa dhibaato weyn, weliba waa dhacdo aan horey loo arag. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Khadiijo Axmed. Waxa ay ku noolayd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyadeed waxa ay dhimatay 8 sano ka hor. Waxay ahayd rajo. Waxa ay la noolayd guriga aabbaheed iyo maamo aaye u ah oo eeddo ugu aadan oo aabbaheed qabay. Maalinnimadii maantay waxaa la keenay Isbitaalka Madiina. Waxaa ku yaalla nabaro. Sawirada qaybo ka mid a haddaad aragtidna, intaas oo dhan ayaa madow oo nabaro waaweyn ayaa ku yaalla. Kiiskan waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey oo lagu tuhmay aabbaha dhalay Khadiijo oo lagu magacaabo Axmed. Si la mida waxaa looga shakiyey maamada eedadeeda oo gabadhan aabbaheed u dhexday. Laakiin waxaa la yaab noqotay, dil waa dhacaa, weliba maalin walbuu Soomaaliya ka dhacaa. Ee waxaa ummadda Soomaaliyeed la yaab ku noqotay gabar lagu dilay kalmooye oo weliba ay u xiran yihiin eedadeed iyo aabbaheed, laakiin cid kale oo u xiran aysan jirin. Gabadhan waxa ay dhiganaysay ama ay ahayd ubaxa soo karay ee dalka Soomaaliya, ardayad ayay ahayd. Waxay dhiganaysay iskuulka Hoyga Muqdisho. Waxaana la sheegay oo weliba aan helnay xogta gabadhan ku saabsan inay ahayd gabar yacni waxbarashada dareen u haysa, dadaal u haysa, mustaqbal fiicanna lahayd. Laakiin nasiib daro sidaan ayaa nafta loo dhaafiyey. Yacni Soomaaliya gudaheeda waa la yaabaysaa, dunida kale waxaan ka dhicin baa ka dhacaya. Waxaad arkaysaa qof islaantiisii ololinayo gubaya. Waxaad arkaysaa aabba gabadhiisii nafta dhaafinaya. Waxaad arkaysaa aabba wiilkiisii nafta dhaafinaya. Waxaad arkaysaa hooyo caruurteedii ay nafta dhaafinayaan. Maxaa ka dhacay maamul goboleedka Somaliland? Hooyo labadeedii wiil ay nafta dhaafiyeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax laga ducaystay, walciyaadu billah. Muuqaalkan fogey meel fiican gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.